Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa golaha ilaalishaha danta qaranka iyo mas'uuliyiinta sharafta leh oo ku jirta. Warbixintan waa tii shanaad oo runtii aan dhowr qodobo hore uga soo hadlay. Arrintaa marka maanta waxaan uga hadlayaa runtii dhowr qodob. Marka koowaad, waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya horta inaan dareensiiyo dalkan inuusan qaadi karin nin xanaaqsan, nin camal xun, nin ummadda kala soocahaya, nin maaragtay ay isagoo dhanba ku jirto hebel see iila hadlay. Horta dalkan ma xukumi karo. Dalkan waxaa xukumi kara mas'uul tayo leh, qaymo leh, dadka aan kala soocin, ummadda habeen iyo maalin isu keenayo, qof kasta u istaagahaya, dowlad kastana uu dhisahayana ayna ku dhisnayn kooxaysi iyo shaqsi jacayl iyo shaqsi nacayb, horta midna ayna ku dhisnayn. Horta muhiimadda taasaa la rabaa. Sida aada la socotaan, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa runtii waxaa la oran karaa sharcigii dalkan ku dhisnaa iyo haybaduu lahaa iyo qiimihii dalku lahaa, labadaas hogaamiye runtii dalka waa ku cayaareen. Sharcigii bay ku tunteen, maamuladii bay ku tunteen, wixii dhisnaa bay burburiyeen. Marka waxaad moodaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ay ka siman yihiin oo ay ku heshiiyeen wixii dhisnaa oo dalkan muddo dhowr iyo 20 sana meel fog laga soo ceshay oo dib heshiisinta ku jiray in ay burburiyaan bay horta caqli iyo maskax horta bideen oo sharciga ku tuntaan. Ayaga kaliyo eedda ma lahan. Eedda ugu weyn waxaa iska leh horta baarlamaankii dalkan u dhaartay aawey. Maantay baarlamaan sharaf leh oo qiimo leh oo ka danqanaya dalkan oo waxay u dhaarteen yaqaan hadduu maanta jiri lahaa, maantay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu dhibka ay Soomaaliya maanta badeen, sharciga ay ku tumanayaan, dibindaabyada iyo maaragtay dhibaatada ay ku hayaan, horta maanta ma dhaceen. Maxaa yeelay hay'addii sharci dejinta oo la rabay dalka inay wax badan ka qabato, hay'adaha dowliga la xisaabtanto, ayagiibaa hawada laga saaray. Marka anugu kulley waxaan u aqaan baarlamaanka magacuyaalka ama madax ka nool la yidhaahdo baa horta dalkii jooga. Maxaa yeelay weli ma dhicin, 2 sano iyo 8 bilood bay hadda madaxa la galeen. Mar haddaan labadaas sano iyo sideeddaa bilood oo sideeddaba hadda gabagaba ah, haba yaraatee wax aan xisaabtama aan dowladda lala xisaabtamin, khaladaad ka dhacay aan laga xisaabtamin, waxay uga aaminsan yihiin mar garanayo maamullo dhisnaa oo sharciga ku dhisnaa, dastuurka ku qoran tahay oo la burburinayo oo lala dagaalamayo oo yacni dalkii dib loo celinayo. Taa waxaa ka sii daran oo qof walba maanta la yaaban yahay. Haddii qof waxaa arki jiray caruur waalidku markuu ku xanaaqo xoogaa canaada oo maaragtay ama dhar u gadin ama xoogaa si u canaada ama tiifiga ka damiya baa la arki jiray. Laakiin maanta waxaa dhacay mas'uuliyiinta dalka haysta, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, qofkii fiiriya inay yidhahdeen muxuu noo fiiriyey, nabadii nolol ma ka tirsan yahay, kanu nama isma fahmaynee aanu hawada ka saarno. Midda labaad, taariikhda waa markii koowaad ay dhacdo maamul goboleed ama gobol Soomaaliyeed oo ka mid ah in la yidhaahdo waa isfahmi weyne, waa naga hor yimaadeen, kabaqaad bay noo noqon waayeen, sharcigii dalkay aan ku tumaynay naga hor istaageen, aanu cunaqabatayno, aanu hawada ka xoreeyaan, diyaaradu ka degin gobolkaas, yaan muxuu ahaa waxaba yaraatay wax dhaqaalaha soo gelin. Haddee waxaad moodaa gumaysi qarsoon dalkii inay laba gobol laba wadan kale yihiin oo loola dhaqmayo maantay Jubbaland loola dhaqmayo sidii Koonfur Afrika ka dhacdoo kale waagii caddaanka tirada haystay oo Pretoria loola dhaqmi jiray, dadka loola dhaqmi jiray, dadka loo ciqaabi jiray, loo dhibaateyn jiray. War waayahay, marka dadka Jubbaland degan horta ma cadowba, ma waddan shisheeyaa? Maxaa kalifay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii dadkii ay xukumeen inay meeshay dhex geli lahaayeen Meeshii wax khaldan ay sixi lahaayeen, meeshii iyagoo dastuurka ay ku tumanayeen ay sixi lahaayeen, wafdi u diri lahaayeen, inay yidhahdaan waa cunaqabataynaynaa, diyaarad kama soo degi karto, kii ka yimaada waa xiraynaa. Haddee taas waxay u taal shacabka Soomaaliyeed. Doorashadii Jubbaland ka dhacdayna waxay ahayd, sida caalamku garowsan yahay oo cid kasta og yahay, doorasho ku dhacday sidii la rabay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay rabeen Jubbaland inay ka dhacdo wixii Koonfur Galbeed ay ku sameeyeen, in ciidamada xabashida loo adeegsado, in halkaa dad isku laayo. Markaa kabacdi odhan lahaayeen doorasho fiican baa dhacday, doorasho xalaalahaa dhacday, oo loo u mahadcelin lahaayeen. Laakiin waxay liqi kari waayeen yacni doorashadii qiimaha lahayd oo sharafta ahayd sidaa u dhacday in ay saa maxay ugu dhacday yidhaahdaan oo ay la diriraan oo ay baaba'ashaan. Taasna waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed. Khaladka ugu weyn oo kale waxaa leh baarlamaanka magacyaalka ah oo meesha iska fadhiya oo wax laabaya aan kala jeclayn, oo aad mooddi inay war mushaharka xunka ah oo dhowrka kuna qaata. Meeyay baarlamaankii? Mee baarhaydii sharci dejintu aawey? Dalka waxa ka soc maxay u fiirsanayaan? Waxaa taa ka sii daran, golaha wasiirada waxaa ku jira dhowr iyo 50 xildhibaan baa ku jirta. Xildhibaankii la rabay inuu xukuumadda xakameeyo oo ra'iisul wasaaraha xakameeyo oo yidhahda ra'iisul wasaare waxaanu nama anfacaan, in intay fadhiisteen u sacbiyeen oo yidhaahdeen dadkii ay mataleen, maamuladii ay mataleen waan burburinaynaa, waa u sacbinaynaa, iyagoo ilaalsanaya kursigooda wasiirnimo oo aan ka fekerin xildhibaanadii ay qaranka u hayeen oo maamuladii iyagu ay dalkii Soomaaliya ay xildhibaanka u ahaayeen in ayna kala jeclayn, oo ra'iisul wasaarihii ku bootaynaya ay ugu sacbinayaan oo leeyihiin waa cunaqabatayn, oo laga waayo dhowr iyo kontonkaa xildhibaan oo wasiirada hal wasiir oo yidhi, hal xildhibaan oo yidhahda ra'iisul wasaare waa khaldanta. Horta taasna waxa weeye waa ayaan darrada waddanka ka dhacday iyo sharcigii iyo dastuurkii sida loogu tumanayo cid ka celinaysana ma leh. Shacabkii Soomaaliyeedna waa daawanaya. Waxaad moodaa tan kale ra'iisul wasaarihii dalku shaqadii uu lahaa horta inuu ka tegey. Xukuumaddu howlo badan baa u yaal, dhinaca amniga u yaal, dhinac kasta wax u yaaleen, wixii oo dhanba xukuumaddu waa ka tagta. Ra'iisul wasaarihii gobolladu wareegaya, wasiiradii shaqada lahaa shaqadoodiibuu ka qaaday. Hal wasaarad oo dalkaa shaqaynaysa ma lahan. Gobollada markay tagaan ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka bixi waayey Cawad Waaqay waa guudan tihiin, Dhuusamareebay kanaa tihiin, Baydhabay kanaa tihiin. Dadka markay isoo baxaanna waxay intay ku nool yihiin oo ay ku dhaqaaqahayaan waa laba arrimood: dumar iyo carruur loo soo ururshay oo mashxaradii loo soo ururshay. Markay arkaan waxay dowladda Soomaaliya waa dhaqaaqda, horumar baan gaarnay, tillaabaan qaadnay, ee Soomaaliya horey u socoto. War dumar iyo carruur meel laydinku soo ururshay oo la soo qasbay ciriddaas dowladnimo laguma noqdo. Horta dowladda xaggee ku dambeysay? Midda labaad oo taa ka sii daran oo runtii dadku iyaguna ayna u jeedin waxa weeye ra'iisul wasaare ay ka soo hartay booto, hadal, faan, xayeysiin, oo asagu isu diyaarinayo loobinka ugu jiro gobolladu aadhayo 2021-ka see madaxweyne u noqotaa, isagoo loobinka ku jira, iyo madaxweyne iska aamusan oo qol isaga xiran. Horta dalka mareys yaa horta madaxweyne ka ah? Aawe madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed? Madaxweynihii dalku aawey? Dalka dhibaatada miyuu ku fiirsanayaa, mise wuxuu aaminsan yahay siduu dadka saaxiibadaas ula hadlo oo ugu sheekeeyo dalkan Amxaara inay u qabanayso? Ilaa hadda dalkii doorasho kama soo socoto. Wax doorasho la yidhaahda sansaankeed oo dalkii ka soo socota horta midna ma lahan. Waxaad moodaa doorashada iyo ciidan inuu dhowr iyo 20 sano dambe haysanayo oo Amxaara dalkii horta u qabanayso baad horta moodaa. Dalkan maanta wixii ka yimaada beeshii caalamka waad aragteen maanta bishu oo 7 ah inay bayaan soo saartay, shir bay dhaba ugu qabato ay ugu tagtay. Macnaheedu waxa weeye haddaydan si degdega wax isugu imaan oo maamulada maqan sida Puntland iyo Jubbaland oo kale iyo Galmudug dowladdeeda aydan deg deg u dhisin, roorman baa laidinku celinayaa. Taasuna khatarteeda leedahay. Marka dalkan wax allaale iyo wixii dhibaataha ka yimaada dib haddii loo cesho, kumeelgaar haddiina laku cesho, faragelin kale haddiina laku sameeyo, dalkan mas'uuliyaddiisa waxaa qaadaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa faanka badan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waxaan kula talinayaa Madaxweyne, 1 sano, 2 sano iyo 8 bilood Soomaaliya dhibaato ku filan waad u geysatay. Waxaan kugula talinayaa oo golaha ilaalshaha danta qaranka Soomaaliyeed kugula talinayaa in aad si aad bal magac u yeelatid, haddaad dalka taladiisii ku fashilantay, haddaad dalka hoggaantiisii ku fashilantay, inaad sida ugu dhaqsaha badan iscasishid oo tiraad anigu waxbaan wadi waaye oo gacmaha kor u taagtid. Soomaaliya dhibaato intaa ka badan ma sii socon karto. In adigana aad iska aamusan tahay oo lagugu seexiyo hameenkii, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waa ku jecel yahay, shacabkii waa kuu sacabinayaan, shacabkii waxay ku leeyihiin Khayro Farmaajo kale maana arag. Taa lagugu seexiyo, ereyga lagugu seexiyo, anaa hadda kule waa been. Shacab Soomaaliyeed oo ku jecel ma jiro. Ra'iisul wasaarahan iska booteynayo, faanka wado, maaragtay hadalkiisu kalxanyaha uusan dhaafsiisnayn, oo asagu isu diyaarinaya 2021 madaxweyne isu diyaarinaya, oo uba haystaba dadkaas masaakiintaha la soo khalday oo la soo ururiyey oo ciridda la soo dhiibay dowladnimo inay u eg tahay. War wadadii Maka Almukarama uusan mari karin. Madaxtooyadii afarta beenajaha dhagxaan baa lagu gooyey. Wadooyinkii Xamar waxaa lagu gooyey bahalka la yidhaahdo ganjeelyaal baa lagu xiray. Amnigii meeshuu maraya waa ogtihiin. Caasimadii bay ka adkaan waayeen. Gobolladii nabadaahay qasahayaan oo baabi'inahayaan. Dad gobolladii qaar waxay yidhahdeen waxbarashadii shahaado ma siinayno, waana maqli kari waayeen. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, intaas madaxda ku sifowday oo haddana han siyaasadeed leh, sidee Soomaaliya loogu aamini karaa? Jawaabahaas oo dhan aan baxshay waxay u taalla shacabka Soomaaliyeed u taallaa in maantay la istaago oo dalkii meel xun buu sii marhayaa oo meel xun buu cagacagaynhayaa. In maantayta shacabka Soomaaliyeed inta istaagaan ay runta u sheegaan oo yidhahdaan war waa fashilanteeda naga fadhiista. Taasaan rabaa diiradda in la saaro. Waxaa Jubbaland ka socda lagu dhibaataynayo, waxa maaragtay muxuu ahaa meesha la yidhahdo Galmudug lagu samaynayo waa ujeedaan, Jubbaland waa urtaan waxa lagu samaynayo, Puntland waa ujeedaan waxa leeyahay ma geydaan waxbarasho shahaada ma geydaan la leeyahay. Marka haddaana kabaqaad noqon, haddaana u mashxaridin, haddaana sharciga wax ugu tumanin, ma waxaa noqonaya qof xun, ma maamul xun baa noqonayaa oo anugu aana saadan u wayd oo dastuurkii lagu tumanayo oo shuruucdii lagu tumanayo. Arrintaa marka labaad waxaan ku soo gabagabeynayaa, war baarlamaankii Soomaaliyeedow, war sida isu dhaama. War waxaad noqoteen baarlamaankii baarlamaan ugu tayada xumaa, baarlamaan magac u yaalla, taariikhda idin qoraysa. Dalkan la dhibaataynayo, dalkan cadowga lagu soo hogaaminayo, dalkan maamulada dhisan la burburinayo, xildhibaanada wasiirada ah oo loo adeegsanayo gobolladii ka yimaadeen hal ugu burburinayo loo adeegsanayo. Haddee taariikhda cid walba qoraysa, shacabka Soomaaliyeed arrintaas waa inay dhegta u taagaan oo la iska qabtaa. Shacabka Soomaaliyeed dhibaato dambe looma dulqaadan karaan nimankan wax burburinaya oo faanka jecel oo xayeysiinta jecel oo qofkan xayeysiin ama maamulkan xayeysiin la waa cunqabatayna, waa la dagaalamaynaa. Arrintaas in laga digtoonaado. Doorashada nimankan uma soo jeedaan. Haddee shacabka Soomaaliyeed baa tala u taallaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aamusan baa tala u taallaa. Maxaa loo aamusan yahay? Aawayo culummadii? Meelaa la seexsaday, waa la seexiyey. Odayaashii hadli jiray waa la seexiyey. Cid maanta u hadlaysa male. War ma waxaa la sugayaa dalku intuu baaba'ayo hoogya ba u socda miyaa la sugayaa? Tala dambe Khayre iyo Farmaajaha ka suginaya shacab Soomaaliyeed tala idin taalla. Soomaaliya meeshay maraysa waa laogyihiin, waa laogyahay. Baarlamaan male, hay'adihii ciidankii baa la burburshay, milatarigii baa la burburshay, nabad sugidii baa la baaba'shay. Waxaa laga adkaaday shacabkii Soomaaliya sidii loo burburin lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.